Maanta videogan waxaa rabaa inagula wadaago marka koowaad waa dhiirigelin, marka labaad habka laiskugu diyaariyo ama habkaas kugu diyaarin lahayd in aad onlineka shaqo ka abuuratid sanadka soo socdo. Marka maadaama ay ku xiran tahay channelka Ariyo Educate ay ku xiran tahay, waxaa rabaa marka videogan inaan kula wadaago planayaasha aan soo sameeyey 2022, heerka aan kasoo gaaray, sidoo kale planka 2023 Ariyo Educate aan u dejiyey oo aan sameyn doono insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa isla plankan inaad adigana go-aansatid in aad sameysid ama aad raacdid, sababtoo ah sidaa hor usoo sheegay, adduunka maanta wuxuu u socdaa waa dhankaas iyo online-ka. Wax walba oo ku saabsan online-ka, shaqooyinka si looga abuurto, hadday noqoto websiteyada, hadday noqoto affiliate productiga iyo dhammaan iyo wax walba oo online ku saabsan, waan kasoo hadlay. Videoyada waxay ku jiraan YouTube-ka, waa soo daawan kartaa. Wixii dhiirigelin gooni ah dhankaas waxaan kugu reebay YouTube-ka Ariyo Educate. Marka waxaan rabnaa marka hadda inaan isla fiirino planiyada hadda aan soo sameeyey, meesha kasoo gaaray, inta dhiman iyo 2023 Ariyo Educate sida isku bedeli doono iyo online businessyada aan leeyahay sidaa usii weyneyn doono insha Allah. Sidaa la socotaan, waxaan leeyahay saddex website: Ariyo Educate, Ariyo Prime, Home Remedy. Home Remedy iyo Ariyo Prime waa website aan ku sameynay koorsooyinka socde. Sidoo kale waxaan leenahay forum oo Ariyo Educate forum ah, waa website gooni ah isagana u taagan. Iyo insha Allahu planka kale waxaan soo dari doonaa service kale ama website kale oo markaas zaid noo anfici doono. Sababtaan halkan waa Notion. Notion aan isticmaalaya. Notion waxaan ku diyaarsadaa planka, waxaan ku diyaarsadaa casharada aan soo gelinayo, kuwii aan soo geliyey iyo wax walba template ayuu leeyahay aan soo diyaarsadaa. Haddii aan saa marka hore u fiirino dhankan, waxay ahayd 2022 planka June oo bishii lixaad ah. Bishii lixaad June plankii waxaan ku qortay halkan 6da bilood ugu dambeyso ama 6da bilood oo markaas ka hartay sanadka oo bishan ugu dambeyso in aan website sameeyo. Marka koowaad saa warataan website inaan sameeyo, waan sameeyey website Ariyo Educate. In aan helo 5000 oo visitors. Hadda waxaan umaleynayaa waxaa iga dhiman boqolaal yar, 4000 iyo boqolaal ayaa helaa oo visitors ah. Sidoo kale haddii aan fiirino articlada, 15 article inaan ku qoro dhankaas iyo websiteka Ariyo Educate ayuu ahaa plankii. Haddaan fiirino Ariyo Educate, aan soo imaano, waxaan kusoo qornay, aan malinaya waa labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12 article ayaa soo gelinay websiteka Ariyo Educate. Taas macnaheedu tahay saddex article ayaa nooga dhiman in aan soo gelino si aan u dhameyno ama si aan u gaarno targetkii noo ahaa 15 article. Sidoo kale plankii wuxuu ahaa isla sanadkan in aan helo monetization oo ah Google AdSense in lagu soo aqbalo websiteka Ariyo Educate. Haddaan saa u fiirino, Google AdSense waa la soo aqbalay, waa kana xaysiinta company kale oo meesha ku xaysiisanayo. Macnaheedu tahay Google AdSense waa loo soo aqbalay websiteka Ariyo Educate. Midda kale waxay ahayd in aan sameyno free ebooks, inaan soo geliyo dhankaas iyo websiteka Ariyo Educate. Ma sameynin taas. Insha Allah waxay noqon doontaa planka 2023 ayuu ku bilaaban doonaa. Plankii kale dhanka websiteka wuxuu ahaa in aan sameeyo forum, sidoo kale aan ku xiro websiteka, in soo dhexgeliyo forum, kadib aan sameeyo xaysiin aan u dalbo ama monetization aan ku sameeyo Google AdSense oo lacagna ka sameeyo forumka. Taas ayuu ahaa plankii kale. Hadda saan usoo fiirino Ariyo Educate, dhanka meesha ku qoran forum, macnaheedu waxay tahay forumkii waa sameynay, laakiin ilaa hadda weli xaysiin lama mayliso aqbalin oo weli uma dalbanin. Waxaa ku socdo shaqo gooni ku socoto, kadib ayaa raba insha Allah inaan xaysiinta u dalbo. Haddii waqti u qaadanayso ilaa iyo January 15-keeda ama 20-keeda, waxaan rajeynayaa inaan u dalbo xaysiinta. Marka taasna soo sameeyey. Middan waa midda kale oo ah in aan service kasoo gato CodeCanyon SEO analyzer oo kadib aan sameeyo wax loo yaqaano monetization. SEO analyzer wax kale ma ahan, waa tools website oo hadhow kaa caawinayo inuu ogaado websiteyada kale, inay ka ogaadaan SEO gooda siduu yahay iyo siduu rangareey waxyaaba badan. Weli ma sameynin, inkastoo aan bedelay oo service kale aan ku bedelay. Servicekaas kalena insha Allahu 2023 ayaan u bedelinaynaa. Marka 2023 lagaaro January iyo wixii ka dambeeyo ayaa ka heli doontiin dhankaas iyo websiteka Ariyo Educate.
Haddaan dhankaas usoo fiirino, plankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, ama qorshihii aan ka rabay websiteka ugu dambeeyey wuxuu ahaa in aan helo affiliate product oo markaas websiteki aan ku xaysiiyo oona lacag uga sameeyo, anigoo markaas matalayo affiliate marketer. Haddii aad saa usoo fiirisid, sidoo kale websiteka saad umaatid, dhankan iyo waxaa ku qor, dhankan waxaa tegeysaa recommendationka. Recommendationka saa imaatid, waxaa halkan kaa cad in aan affiliate productiga soo qaaday, dhankan websiteka ku xaysiinayo. Tusaale ahaan, domain name company waaye, web hosting company ku xaysiinaya, graphic design, YouTube manager, design element, waxa dhan waa affiliate product oo ahayd plankii ugu dambeeyey oo aan u sameynayo websiteka Are You Educate sanadkan hadda dhammaanayo 2022. Sidoo kale plankeyga wuxuu ahaa 6da bilood, plankeyga wuxuu ahaa in aan sameeyo YouTube channel. Saa aragtid, YouTube-ka had iga daawanaysid, sanadkan bishii lixaad aan sameeyey, bishii lixaad maa bishii shanaad aan malnaa Ramadaanka ka dambe sameeyey. Plankeyga wuxuu ahaa inaan helo sanadka ka dhamaanayo 5000 oo subscribers. Dabcan weli ma gaarin aan dhihi karaa, laakiin waan soo dhaweynay. Adigaa ugu jiifo, idinka team Are You Educate ugu jiifo. Bisha inta ka dhiman 2 isbuuc, hal isbuuc ka dhiman, halkan isbuuc shareta, subscribe-ta, like-ta ha loo badiyo si aan u gaarno 5000 isbuucan gudihiisa, sanadka dhexdiisa, oo aan planka oga bixiyo hadduu Ilaah idmo. Sababto aan January waxaan rabaa meeshaas inuu ii noqdo sanadkaas January ilaa December, insha Allah. Targetkeyga waa 100,000 oo subscribers, waana gaari doonaa. Sidoo kale plankeyga oo YouTube-ka wuxuu kamid ahaa, ama wuxuu ii ahaa oo kale, in aan videoyo digital marketing ku saabsan aan kusoo gudbiyo bartaas iyo YouTube-ka Are You Educate. Dabcan waan sameeyaa oo aragtay. Sidoo kale in aan soo geliyo koorsooyin free ah, anigoo ka bilaabayo meesha ugu hooseeyo, hadday noqoto website si loo sameeyo, affiliate marketingka iyo wax walba. Dabcan waa aragtay oo haddii aad saa imaatid YouTube-ka Are You Educate, aad tagtid playlistiga, waxaa arkeysaa playlistiyada aan u sameeyey free website, Blogger iyo WordPress step by step aan u sameynayo. Koorsooyinkiina weli wayna socdaan. Marka plankeyga halaas ayuu ahaa 2022. Ujeedada aan u sameynayo videogan ama ujeedada aan nilagula wadaagayo xogteedii 2022 waxay tahay 2023, insha Allahu, sanadkan hadda socdo, in planka aan qaadanayo aa ila qaadatid. Sidoo kale markii aan sameynayno xisaab xirka bishii lixaad, meesha aad gaartay inaad fiirisid oo aad online kasoo gaartay ama lacagta online ka sameysa ay noqoto, hadday noqoto shaqooyinka online-ka, inta shaqo ku shaqeynayso, inta website ku shaqeynayso. Aniga hadda waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, wax badan aan ka qabto online-ka sanadkan 2023. Ha ka harin gaariga hadda aan saaranahay. Noqo qofka iga faa'iideysan doono. Sidoo kale noqo qof ku hami weyn online-ka inuu lacag ka sameeyo ama online-ka inuu shaqo ka abuurto. 2023 waa isbedeli kartaa. Waxaan rajeynayaa ama waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad wadada aan raacayno aad nala raacid. Haddii aan dhankaas u fiirino, 2023 plankeyga waa kana, saa aragtid. Waxaan rabaa 2023 in aan helo 50,000 oo web visitors bishii, insha Allah. Macnaheedu waxay tahay January ilaa iyo waxaa haysta December, waana hubaa inaan sameyn karo, sababtoo ah aniga iga soo go-da. Haddii aniga iga soo go-eyso, waxa i diidaa malaha inaan gaaro. Insha Allahu waan sameynayaa, waana gaaraya. Web visitors ku helayaa, waxaan ku helayaa kow in aan sameeyo wax loo yaqaano keyword research, inaan sameeyo article markaas SEO wada saxan u sameeyo, in aan forumyada su-aalihi jawaaba isku dhaafsano, in aan backlinkiya sameeyo, wax walba igu qaadato si aan websiteka Are You Educate iyo websiteyada kale aan qabo 50,000 oo monthly visitors aan ku helo. Waan sameyn doonaa, waana ila socotaa, waana arki doontaa insha Allahu. Bisha sanadka sanadkiisa kale, bishan oo kale waan tusi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan helo 50,000 ilaa iyo 100,000 oo subscribers YouTube-ka hadda aad daawanaysid, insha Allahu. Taasna waa ku rajaweynahay, adigaana ii rumeyn karo. Teamka Are You Educate wada qabsano, waa rumaysan karnaa, waana sameynaynaa insha Allah, anigoo wadajir aan ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaa dhankaas adiga naftirkaada, haddii aa awoodid oo aad baqaynin YouTube inaad furatid sanadkan inta ka dhiman, aad sanadka cusub la bilaawdid, kadib.
Isbedel weyn ayaa ka arki doontaa dhankaas iyo online-kaada ama shaqooyinka online-kaada. Haddii aa website qabtid, mawduuca website-kaaga kusoo gudbi YouTube-ka. Haddii mawduuc kale aad leedahay, waa kusoo gudbin kartaa YouTube-ka. Waa meesha labaad ugu weyn online-ka oo maanta shaqa laga abuurto, lacagna laga sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa, plankeyga wuxuu yahay in aan xaysiin ku xiro Are You Educate forum oo hadda forumkan tusaay inaan waxaa rabaa ku xiro xaysiin isla sanadkan dhexdiisa, insha Allah. Waana sameyn doonaa, waana ku hamweynahay inaan sameeyo, weli dhiirintiisa ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan service keeno. Serviceka waa tii aan course-ka muguna socday affiliate marketing aan ka hadlayay, oo xaysiinna aan ku xiro, lacagna aan og sameeyo dhankaas iyo Google AdSense-ga, insha Allahu. Plankeyga sidan waa. Waxaa kaloo rabaa inaan develop gareyo application badan, Are You Educate, Are You Prime, Are You Home Remedy iyo dhammaan application noocu noqdo application inaan sameeyo oo aan soo publish gareyo, kadibna xaysiin aan ugu xiro anigoo isticmaalayo AdMob, insha Allahu waan sameyn doonaa. Iyo in aan sameeyo give away sanadkan markuu bilaabanayo, insha Allah. Give away oo ah abaalmarin aan u abaalmarin doono teamka igu xiran Are You Educate. Marka plankeyga sidan waaye. Wixii kaloo soo kordho waan ila wadaagi doonaa. Waxaan ini tusaayo ama waxaan ila wadaagayo plankeyga waxay tahay in aad ku dhiirintaan ama dhiirigelin inaad ka qaadaan oo aad sameysid waxyaabaha markaas anigoo aan sameynayo. Social media qofkaa xiga ma lahan. Social media waa meel weyn, qof walba ayaa ku jiro. Wixii caawitaan ah, wixii garab qabasho ah, wax kastoo ay baahatidna diyaar waan ku lahaa.